Magacaa?
Hani.
Hani, waxaan ku soo Buurdhaab TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: xusbiga Kulmiye ma u codanaysaa, haa iyo maya?
Yes, waan u codaynayaa. Xusbi qaran weeye. Waxaan ku yidhi waa ninka keliya dalka maanta badbaadin kara kana bixi karaa. Soomaad garan, nin hurdo looma baahna, cidina ma dooranayso, dalkuna nin jilicsan uma baahnee. Kulmiyo guul baan leeyahay, jir oo joog.
Aad baad mahadsantahay walaal. Magacaa?
Cabdiraxmaan baa la idhahaa.
Buurdhaab TV ku soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: xusbigii Kulmiye ma dooranaysaa?
Waan dooranaynaa. Horta Kulmiyi waa markii waa awalba waan wadanay, waana xusbigeygii, waxaan ku doorsanayna ma hayno. Ninka dhakada lisanka ay lagu dheerta u eegna ka dooran mayno. Hablaha maxaa lagu ammaanaa marka hore? Qurux soomaa. Wuxuu yidhi abwaankii: sidaa tay shawaalgale bishu 15 tahay, shaacisay adduunkii qoraxdii shindhalatay, weli shaahid kumaan arag, sheekana kuman maqal wax shabaa naftaade. Sharad baan dhiganayaa haddii qof sharaf kula lagu sheego dunida. Idan kaa waxaan uga socdaa, Kulmiye waa nin aqoon-yahana oo dalkii dalka waxba u qabanaya, ifyo akhrana waan wadanaa. Laakiinse ninka dhakada lisinka ay dheerta u eeg ka dooran mayno oo qolida u eeg. Marka waa xisbigeygii, waanu wadanaa. Marka intaas le walaadaan.
Mahadsantahay walaal. Dhawaad, magacaaga?
Magacayga waxaa la Siciid Nuux Tacaale.
Siciid, aan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: Kulmiye ma dooranaysaa?
Kulmiyaha waa la dooranaya.
Maxay tahay sababta dooran?
Sababta loo dooranayo waa dee waa Muuse Biixi baa haysta, waana xisbi wacan, waanu soo dhoweynaa, waa leenahay, waa loo codaynayaa, dibna ugu codaynaynaa.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Inamada yaryar Hargeysa jooga, suldaamadii iyo madax dhaqamada keegi maalin walba caaya ee halkaa joogaan waxba ahayn ee kule nin ay tallaabadiisa gaarin maalin walba dheeli halkaa buurmada waa tuug, ka kale waa caynka. Anigu nimankaasaan la hadlaya maanta. Dee nimankaasi inay suldaamadeeda caayaan waanu ka soo horjeednaa, mana ogolin. Haddaanu saganana waa isku dilaynaa, wallahi dagaal baa naga dhexdhex ya.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawo, magacaaga?
Xuseen Xasan Nuux baa layaa.
Xuseen, Buurdhaab Media ku soo dhaweynaya. Su-aashan waxay ku oranaysaa: xusbigii Kulmiye ma dooranaysaa?
Xusbiga talada haya Muuse Biixi Cabdi Xildiid Geedi baan dooranaynaa. Waa sida.
Maxay tahay sababta aad Muuse ku dooratay?
Yaa waa muwaadil dalka loogu aaminay weeye, dalkiisuu haystaa oo aanu ku wadin Xamar. Haa, sidaasaan ugu hambalyaynaynaa, ugu codaynaynaa, kaambaygiisaan ku jiraaba. Dee waa sida.
Aad baad mahadsantahay.
Wallahi ma qabtaa aniga sida. Iska sida, iska sida adigu. Faraqaad. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annagu haddaanu reer Burco nahay oo aanu bariga Burco weliba nahay, xisbi baanu leenahay la yidhaha Kulmiye. Cid kale oo aanu codayn karno ama arki karno ama maqli karnaana ma jirto. Haddii aanay dhici lahayn, dadku waxay dhahaan Laascaanood baa Muuse laga qabsaday. Haddii aanay dhici lahayn in Muuse joogo, Somaliland waa la qabsan lahaa. Laascaanood baa laga hadlayaa. Marka annagu waxaanu leenahay, halkaad ku qoysato waa lagu qalajistaa. Ninka Kulmiye la waa inan baxabuushaa in annagu aanu dhalay weeye. Annagaa iskale, cidna ku haystaana ma jirto, cid kaloo aanu u codaynanaana ma jirtee. Ninkii kale far naga sugayo maraallehow.
Soo dhowo, magacaaga?
Magaca Cabdirasaaq walaal walaal.
Waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ku oranaysaa: Kulmiye ma dooranaysaa?
Haa, aad iyo aad Kulmiye inta Haa.
Dooranaysaa? Horta waad siinaysaa?
Horta Kulmiyaasi madaxweyne dalka.
Aad baad mahadsanta. Haa, magacaaga?
Sabaad Axmed Maxamed.
Sabaad, waxaan ku weydiinayaa: Kulmiye ma dooranaysaa? Hawar ka barka marka.
Haa, waa dooranaya. Waxaan ku dooranayaa, dee waanan ku aaminaynba nimanka maxay heetay markii laynala dagaalamayey, cadowgiina soo weeraray, ee maxay tahay ciidamada buurta u galay, ee Cali Saahid inagula dagaalamayey, ee bariga inagula dagaalamayey, dee miyaan dooran karayaa? Dal lagu aaminayaaba, dal miyaa lagu aaminayaa? Ee lahaa maxay heetay soo socda, walaalaynu nahay, waynu wada dhalannay, mataanaynu nahay. Haa, markaa Ciro dooran maayo, caddo gudana dooran maayo.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhowo, magacaaga?
Maxamed baan aniga lahaa.
Maxamed, waxaan ku weydiinaya su'aal koransa: xisbiga Kulmiye ma dooranaysaa, hayo maya?
Haa, Kulmiye waan dooranaya.
Maxay tahay sababta u dooranaysaa?
Waayo, sababtu tahay waa nin geesi qaran weeye, Muuse Biixi Cabdixildiid. Adduunka oo dhan buu kaga qayraysiiyey. Marka ninkan leeyahay waa Ciro, wax dee lagu doortaa ma jiro, waa madax wan galaalan weeye. Waxaad garatay soomaa? Muuse markaa waa geesi qaran, waa haliyey qaran, waddanka wuu soo dhintay. Ninka marka la wareysanaya Itoobiya laga wareysanaya, madaxweyne Itoobiya ka waran, u leeyahay ma garanayo. Marka ma ninkaas wax loo dhiibaya? Ninkan wixii loo dhiibamaya, Muuse manu dhiibanaya xilka.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhowo walaal, magacaa ku bilaabaya?
Sacad Awil baa la idhanaa.
Sacad, su-aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: Kulmiye ma u codaynaysaa?
In adeer, Kulmiye waan u codaynayaa. Se gabay baan ka horraysiinayaa Kulmiya. Warkiinu soo meel fog ma gaadho, gaadhina ilaa Muuse Biixi. Gabaygaasaan ka horraysiinaya. Waxaan idhi Muuse waa madaxweyne, mujaahidna waa ina Kaahin, Habar Jecla waa kalamaan baan, nin kastaa iska murmeeyey, mujaahidka u codaya baan.
Mujaahidkaasi waa gabay. Kulmiyaa loo codaynaya. 40 oday oo cumaamadahaas dalkan ka baraqbaraqna wallay katay wax allaali waxay qabanayaan ma jirto. Habar Jeclin codkeedu waanu qabqabanaynaa waxaan markaanu hadda dalka qabanno. Waa afar al-Shabaab waanu qabanaynaa. Habar Jeclana waa Kulmiye, Kulmiyaana lagu shubay, isagaana soo baxay. Kii dagaalamayowna iminka soo rid, iminka saacaddan soo rid baanu leenahay. Dee wassalaamu calaykum.
Kusoo dhawo Buurdhaab TV.
Haye.
Waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysaa, Kulmiye ma dooranaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horreysa, horta Kulmiye marka ugu horreysa doorasho ma dooranaysaa ma aha. Weliba marka bogcaddan la taagan yahay ma aha Kulmiye la yidhaahdo ma dooranaysaa. Horta Kulmiye xisbiga la yidhaahdo waa bogcaddii laga asaasay. Ninkii asaasay Axmed Siilaanyu ah. Axmed Siilaanyana waa noolyahay. Habar Jeclana wax muruqeeda iyo maskaxdeeda iyo maalkeeda galan Kulmiyaa jirta. Lamana beenguuro. Horta marka ugu horraysa beenguur maaha, meel loo socdo horta ma jirto. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdo waxa weye waa la dooranayaa, qalbiyadda shacabku haystaa. Maantana laba sanduuq baa yaal, laba sanduuq baa yaa yaal 13-ka Noofembar 2001-dii waxaa loo codeeyey dastuur qaran. Laba sanduuq baa yiil, sanduuq madow iyo sanduuq cad. Maanta doorashadana maanta waa tan, haaya maya ku yiil. Maantana sanduuq waa haaya maya, sanduuqa cadina waa Kulmiye, sanduuqa madowna waa Wadani. Haaya maya weeye. Soomaaliya Somalilan baa la kala dooranaya, dee muranaguma jiro.
Aad baad mahadsantahay adeer.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waa quruxda qaaraddeenna, waddankeenna weeye wadnihiisa, waxqabadkiisa, wanaaggiisa, waxtarkiisa. Waa geesi qaran oo xil gudan karaa, runta kama gabbado, beenna uma golladee, taladu galaana gandaloola male male male.
Magacaa?
Cabdisaaq.
Cabdisaaq, waxaan ku soo Buurdhaab Media. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, Kulmiye ma dooranaysaa?
Haa.
Sababta u dooranaysa maxay tahay?
Waa dee ninku waqti adag buu ku soo beegbee, waddanku ugu danaynaya haddaan ciidanka qaranka nahayn unu dhis. Markaa isaan guri adayna annagu.
Sidaad mar dambe dib dooranaysaa?
Haa.
Yaa mahadsantahay. Dhawaa magacaaga?
Magacayga waxaa la Siciid Nuux Tacaale.
Siciid, aan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, Kulmiye ma dooranaysaa?
Kulmiyaha waa la dooranaya.
Maxay tahay sababta u dooranaysaa?
Sababta loo dooranayo waa dee waa Muuse Biixi baa haysta, waana xisbi wacan, waanu soo dhoweynaa, waa leenahay, waa loo codaynayaa, dibna ugu codaynaynaa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhow walaado, magacaa ku bilaabaya?
Wala magacay Cabdixakiim Ibraahim Jaamac la dhahaa.
Waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, Kulmiye ma dooranaysaa?
Allah haa, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan la yaabta guulayso mar labaad iyo mar saddexaad waanu ku doorana. 5 sano way yaraadeen, maantan 10 ku doorana ma le yaa. Haa, 10 kalen kugu celinayna abta, saasaan leey.
Aad baad mahadsantahay.